أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى توفكون. فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية، ومن النخل من طلعها قنوان دانية والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا سبحانه وتعالى. Allah nagu anfaco hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. أخواتي الكريمات، بناتي المكرمات، Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, naga dhigay muslimiin, na waafajiyey dikrigiisa inaan ku kulanno. Ujeeddada kulanka muslimiinta iyo muslimaadku ay u kulmayaan, ay meel isugu imanayaan, way ka weyn tahay in wax la kala faa'iidaysto. Waxaa ka weyn waxyaalaha lanoo ballan qaaday ee abaalgudyada waaweyn een Ilaahay ka helayno, cadiimka ah, ee calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: qowm ma kulmaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa nasalat calayhim asakiina, sakiina Ilaahay kusoo dejiyaa iyo طuma'niina. Sakiinaduna waa amr haybi, iimaankay ziyaadisaa, kama qaala rabbuna: huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wagashiyathm alraxma, naxariistaa daboosha, xafathum almalaa'ika, malaa'igtaa hareeraysa, wadakarahum allahu fi man cindah, Allah rabu alcaalamiin ayaa agtiisa ku xusa.
Waa abaalgudyo aada u waaweyn oo cadiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday dadka Ilaahay dartiis u kulma inay isxusuusiyaan. Horta niyaddeenna taasaynu ka dhigaynaa in aynu maqsuudkaas weyn hello. Inta kale ee fawaa'id ah ama la kala faa'iidaysanayo ama kelimad aad meeshaa ka faa'iidaysanayso waa ziyaada naafila, laakiin tan ugu weyn inaan meesha kala noqonno innagoo Ilahay dembigeennii dhaafay. Liannahu fi lxadiid wayuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: qumuu makfuura lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaat. Wa fi lxadiidi asaxiix inuu Ilaahay odhanayo: waan u dembi dhaafay dadka isu yimid inay aniga ay xusaan. Malag baa odhanayaa la yidhi: yaa Rabbi, waxaa ku jiray mid aan iyaga ka mid ahayn oo ujeeddo kale u socday oo iskala soo fadhiistay. Markaasuu Ilaahay weliba fii bacdi riwaayaat cabdun khataa, dembiile ah oo macsiile ah oo dembi badan. Markaasuu Ilahay odhanayaa baa le: walahu qad gafartu, isaga naftirkiisa waa u dembi dhaafay. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa qowm aan kan iyaga la fadhiista ee la mujaalasooda ee fadhi la wadaaga uusan ku hogeynin ee khayr uu ka helayo. Marka majaalista Ilaahay dartiis la ysugu imanayo ee lagu xusayo fawaa'idda cadiimkaa ee waaweyn bay leeyihiin. Ilahay baan isxusuusinaynaa, Rabbigeenna abuuray inagun jirin. Allah isagoo qani ah oo noo baahnayn isagaa iskeen baraya. Aayadihii haddaan akrinayay fii suurati alancaam, yani Allah bicadiimi kalaamihi, hadalkiisa weyn ayuu isaga kaa sheekaynayaa oo nicamka iyo galladda iyo barwaaqada iyo khayrka uu sameeyey kaaga sheekaynaya oo awooddiisa uu kugu muujinayaa oo dabadeedna uu kugu xusuusinayaa awooddaas aan ku tusay eed adduunyada aad arkayso uga qiyaas qaado waxa qeybka ahayn kuu ballan qaaday oo ah nolosha aan ahayn, addaar alaakhira, inaad uga qiyaas qaadato ood uga caqli yeelato ood uga ka fikirto daa'iman. Ilaahay aayaadka waadixa ah ee malmuuska ahee la taabanaya eed arkayso ee Ilaahay uu kugu soo celcelinayo: in Allaha faaliqu alxabi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayiti min alxay. Halka faaliqu lisbaaxi wajaacilu lleyli sakana, faaliqu lisbaaxi wajaacilu lleyli sakana, waa aayada aan yowmiyan aanu aragno weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbaaxa iyo aroortii dhambalayey ee sidii mugdi loogu jiray, mugdi gudcurahoon waxba la kala arkaynin, iftiin uu bilaabmay oo qoraxda intaysan soo bixin iska soo hormariso daw iyo iftiin si ayna mufaaja'a kugu noqonin, oo shay-an fa shay-an iyadoo daciif ahoo ay soo markaa ay soo baxdo ay kor ilaa ay socoto adiguna arki maysid, biusluub tadriiji ah si maalintii iyo habeenkii Ilaahay uu kugu sameeyo. Laakiin insaanka lilasaf ashadiid nicmada uu haysto ma garto. Wuxuu garan lahaa uun haddii la joojiyo maalin uun laga dhigo, habeen ba la waayo, siduu Ilahay baa noogu Qur-aanka noogu sheegay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul waxaad ku tidhi: ara'aytum akhbiruunii, dad yahow iga warrama, kuwa jooga iyo kuwa iman doona iyo kuwa teknolojiga horumarka gaaray iyo kuwa le adduunkaan u talinaa iyo waxbaanu haysanaa, kulligood waxaad ku tidhaa haddii Ilaahay uu maalinun ka dhigo habeenba, habeenun hadduu ka dhigo gudcura un qoraxdiiba la iska joojiyo, man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa, waa kan Ilaaha kayrkiisa Ilaahee aho idin siinaya oo idin keenaya iftiin. Man huwa ila Allah, Allah rab alcaalamiin. Afalaa tasmacuun, wax ma maqashaan miya? Baa Ilahay leeyahy. Qul ara'aytum akhbiruunii, haddana waa tii kale, ara'aytum akhbiruunii in jacala Allahu calaykum nahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Qoraxdu say isaga soo socotay un halkaa intay iska istaagto kaba dhaqaaqi weydo, duhurun iska ahaato, habeen ba laidiin diido. Man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun, wax ma aragtaan miya?
Markaasuu Ilaahay kusoo khatimay, wa min raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay waxaa ka mid ah, idaan dareensanayn, idaan xusuusnayn, oo hadda laydin xusuusinayo, an jacala lakum alleyla wannahaar. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Waxaa laydinka doonayaana waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Shukran baa Ilahay dadkii maanta ka leeyahay bani aadamka. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Koonkan yaa sameeyey? Allah. Cirkan oo jirin yaa abuuray? Allah. Cirkan cirka horreeyu kaga dayday ma jiro. Dhulkan oo intaasoo culays aan ku dul hayno, in innagii dul saarannahay, inu guryaha dul saarayno. Markaasaa wixii oo dhan wada burburaanay dadku ay samaysteen. Wax yar haddii lagu sii kaadin lahaana eber bayba wada noqon lahaayeen. Walaakin waa lutf iyo ilfaata, in yar baa la tusaa, markaasaad garan weyday. Markaasuu Rabbigaa ku xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kana xaliima gafuura. Ina Allaha, Allah yumsiku asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirarka, cirarka iyo dhulka isagaa haya, an tazuula, inay meesha ka zuulaan oo ka tagaan oo ka faniinaan oo ka baxaan oo baaba-aan, isagaa ka haya. Walain zaalataa in amsakahumaa, ma amsakahumaa, ma qabteen, axadu min bacdihi, cid qaban karta male. Laa dawal kubraa, dowlada waaweyn, walaa dowlada yaryar, walaa wax qaban kara ma jiro. Faallah, Allah waxdahu huwa aladii yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Xusuusta inaan Rabbigan xusuusanno oo nicamka nagu hareeraysan xusuusanno. Nicamku waa laba nooc: nicam khaas ku ah insaan kaste, barwaaqo iyo nicmooyin iyo gallado Ilaahay uu siiyey oo aan adduunka waxa u dhigmo, waxa yaallo dhan u dhigmin. Labadaada indhood imisaa u dhigantaad? Kam? Hal il iska soo bixi oo dhulka muggiisoo dollara qaado, waa laga yaaba inaad diidi lahayd. Beri baan saa idho, mid baa yidhi hal il hadday tahay waa iska bixin lahaa, hadday lacag badana jirta meesha. Markaasaani labada indhood maya, laba indhood igama baxaan buu yidhi. Labada indhood oo labada indhood keen oo dhulka muggiisoo dahaba qaado, yeeli maysid. Maqalka keen oo dhulka muggiisoo dollar iyo dahab qaada, yeeli maysid. Man actaak ila Allah. Halkan waa la iska duuduubaayo, video waa aragteen baan u malaynaya. Taxi baan ka soo raacay Masar dhexdeeda. Marka nin Masriya taxiga igu wado, salaadii maqribkaa timid, waxaan ii jooji taxiga, aniga uu ii karaysan yahay yani. Salaaddii baan soo tukaday, masaajid baan galay, waa soo noqday, meeshuu iska fadhiyaa wiil dhalinyaro, wiil dhalinyaro wey. Kow waxaan ka bilaabay, warniyow soo muslim ma tihid? Lianna muslimiin iyo gaalaba way leeyihin, iyagu Kristan bay leeyihin. Marka wuxuu yidhi, ha, muslim baa, alxamdulilah. Oo maxaa u tukan weyday? Wuxuu yidhi, wallahi shaqadaa igu badanoo, yani mar baan markaan guriga tagaan shanta isku daraa, yani salaadaha inta iga tagta. Taxiga adiga ma iskale? Maya, wuxuu yidhi, waan ku shaqeeyaayo, nin baa iskalo. Muxuu ku siiyaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi 120 gini oo Masriya, waa lacag iska yar taqriiban markaas haddii loo fiiriyo $30 wax saasay noqon lahayd. Ayib, anigu dabcan axaadiidta waciidka shadiidka ah ee salaadda haddii laga tago in qofku waa yani gaalnimo uu gelayo, salaadda haddii laga tago inuu cadaab gelayo, waxaasoo idil waa u sheegi karaa. Laakiin baab kalaa laga galaa oo baabu dacwati alqur'aana, oo baab dacwada nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, oo ah insaankan in rabbigii horta la jeclaysiiyo, nicamkiisa looga sheekeeyo. Waxaan idhi, Qadar baan ka imid meel la yidhaah, waxaan doonaynaa inaan il iibsano, il, hal il baan rabnaa inaan iibsano, adigaana aan ku dooranay, Marka hal il baad naga iibinaysaa, lacagta aad qaadanaysana aday ku furan tahay, in alla intaad doonto. Sheek maftuux baa la yidhaha, sheek maftuux, waxaad rabta ku qoro, lacagta intaad doonto qaado, malaayiin qaado, kumaan kun baabuur bay ku iibinaysaa inta baabuurkan aad ku shaqaynayso. Hal il unbaa laga qaaday, isha kalena waad ku shaqaysanaysaa. Yarkii wuxuu yidhi tabtuul waxaad ku hadlaysaa? Waan kuu sheegay baan ku hadlaya. Yacni wuu si buu isbedelay, baabuurkii buu joojin gaaray. Wuxuu yidhi ma anigaa ishayda iibinaya? Waxaana waa ikhtiyaar, waa lagu bandhigay un, wax qasaba ma jiro, isha un baan kaa iibsanayna, wax kale maaha, lacagna waad qaadanaysaa. Hadal cajiib luu yidhi. Wuxuu yidhi low bidunya kullaha wallaahi ma abi cayni. Xogay hadalkayga run buu u qaatay markii hore. Wuxuu yidhi wallaahi lacag baad sheegaysaa iyo sheek maftuuxe, adduunyadoo dhan haddii la yidhaah waa lagu siinayaa, ishayda ma iibinayo. See iila hadlaysa? Kayf tukallimni kada anta fakirni waa xanaaqay. Waxaan haddaba iska daysa, su-aal baan ku weydiiyey, ishaa aadan adduunyada oo idil ku iibinaynin adigu imisaad siisatay? Kam inta ishtaraytha bikam, imisaad adigu siisatay? Wuxuu ana aniguma iibsanin. Oo xaggeed ka heshay? Wuxuu actaanii rabbuna, rabbigay baa isiiyey. Waxaan ma rabbigaagii aad diidanayd hadda inaad hor istaagto oo 5 daqiiqaad salaad aad tukato, amarkii uu ku siiyey aad jabisay, miyaa ku siiyey? Hal ilmehe laba il noo wadayba ku siiyey. Waa yaaba ninkii, nacam haa. Waxaan rabbiga haddaba ku siiyey laba indhood, hal ilmehe laba kaaga dhigay, oo dhaga ku siiyey, oo maqal ku siiyey, oo caafimaad ku siiyey, oo caafimaadkan aad ku shaqaysanaysa ku siiyey, oo caqli kuu yeelay, baa wuxuu ku amray in aada hortiisa istaagto 5 daqiiqo, 10 daqiiqo. Waxaad tiri waqti kuuma hayo. Kii 120 gini ku siinayeyna waad u taagan tahay shaqadiisa. Ka waran arrintaasi? Arrin yaable yarkay ku noqotay, ilin baa kusoo joogsatay, waa iska ooye gaaray. Wuxuu yidhi in shaa Allah waxaan kaa ballan qaaday inaana maanta kadib salaad ka tegi doonin, anigana waa kugu ducaynaya. Halkaasaan ku kala tagnay, meeshii aan rabay uu i gaarsiiyey. Waa arrinta loo baahan yahay, waa arrinta qof waliba u baahan yahay inuu ka fekera. Maxaad u cibaadaysanaysaa? Liish maxaa waktigii qaboobaa eed kacday? Salaaddii subax waa wada tukateen soo maa? Insha Allah intay salaaddu waa asaxaysay, soo salaaddii subax maydaan kicin? Salaaddii subaxaad u kacday eed biyo qabow ama ku qubaysatay ama aad ku weysiisatay, maxaa kugu kalifay? Maxaad rabbigaa u hor istaagtay? Waa in daaficu uu noqdaa ku kiciyey hurdadii macaanid kaa kiciyey, firaashkii iyo meeshii aad jeclayd ee bustii aad ku hoos jirtay kaa kiciyey, qabowga aada u banadhay, jirkaaga aad biyo qabow marsiisay. Waa in daafica ku kicinaya uu yahay xub ullah, rabbigaa baad jeceshahay, rabbuk maliikuk sayiduk, kaa uu ku abuuray adoon jirin, candhuuf kaa sameeyey, xinjir dhiiga baad ahayd ku ilaaliyey, ilmagaleenka hooyada kugu ilaaliyey, gabal yaroo hilibaad ahayd, Ilaahay kaa dhigay bashar, basharan sawiya, suuradaa quruxda badan ku siiyey, caloosha hooyadaa muddo kugu dhaqaaleeyey, xuduntaada iyo mindhicirkeeda intay isku xidhay halkaa kugu quudin jiray. Dabadeedna markii muddadii lagugu talagalay ay kuu dhammaatay, waddada kuu sahlay ee boqortooyadiisa kugu martiqaaday, adoon baasaboor qaadanin, adoon fiisa goosanin, adoon weydiisanin ku keenay. Kuma keenin oo iskama kaadaynine, tarbiyadiisii iyo barbaarintiisii khaaska ahayd ay aabbiyi hooye xataa ayna ku siin karin kugu bilaabay. Mar alla markaad caloosha hooyada ka soo baxday, dadkaadaa ugu taagdaraa, dadka yaana odhanay, makhluuqaadkaad ugu taagdarray, waxarta dhalatay baad ka taagdarray. Ariga markay dhashaan ilmaha waad aragteen, idinkaaba iga badiye, in yar markay joogto way iska dhaqaaqdaa, ka socotaa. Adiguna in badan baa lagu sugayay bilo ilaa aad ka fadhiisato. Maalinta aad fadhiga baratay maalin farax iyo reynreyn reka u habay ahayd.
Yaa ku barbaariyey oo ku tarbiyeeyey? Rabbuka Allah. Xadidkii ama xarigii cuntada lagu soo marinayey waa lagaa gooyey. Haddaadan xusuusnayn, hooyadaa weydii, waa lagaa gooyey, waa la gam meeshii cuntada kuu soo maraysay. Miyuu ku qadiyey Rabbigaa? Maya. Bariiskii iyo baastadii iyo soorta iyo alaabta la sameeyeyna ma cuni kartid. Caanu hooyadaa kaaga keenay aynaan shalay lahayn baa Ilaahay kuu keenay min cindihi wa min khasaa'inihi wa min suncatihi. Dowlad samayn karta aysan jirin, wax cid samayn kartaana aysan jirin. Hooyadaa cuntaday rabta iska cunto, dabadeedna mucaalajo iyo arrin adag inta lagu sameeyey, Ilaahay warshad khaasa ugu talagalay, caano lagaaga keenay, laguu diyaariyey, halkaa kuugu diyaarsan oon kaa xumaanaynin, oo markaad u baahato aada oydo. Oohintaa naftirkeeda ayaa ku baray. Haddaad gaajooto adoo ilmaha yaree la nuujinaya ah inaad oydo, yaa kuu sheegay? Xaggee ka akriday? Iskuulkee ka soo baratay? Hada huwa rabbuk alhamak, isagaa kugu ilhaamiyey, isagaa ku baray. Yani nuugidda aada nuugaysid waa camaliya sacba. Caanahaad hooyadaa ka jaqaysid ma aha iskamaad keenin. Adduunka o dhan hadday soo tagaan kuma bari karaan. Rabbuka aladii rabbaak. Dabadeedna markaad weynaatay waxoogay oo aad awood u yeelatay inaad u diyaar garowday, ajhisadii iyo qalabkii caloosha dheefta shiidayey iyo wixii markay diyaar garoobeen oo cuntadii dadka waaweyneyd aada u diyaar garowdayna, markaasaa Ilaahay aalaadkii kuu soo saaray cuntada aad ku cuni lahayd. Ilkihii baa markaa soo baxay. Ilkaha marka hore kuma soo bixin, umaad baahnayn. Hadday ilkahaasi iman lahaayeenna mushkilaa dhici lahayd, habarta aad googoosan lahayd, ibraa ka dhigi lahayd. Laakiin karamun min Allah wa ixsaanun minhu iyo tarbiya khaas ah oo cid ku barbaarin karta ilaa huwa uusan jirin baa ilkaha waxaa laguu soo saaray waktigii aada u baahatay. Markaasaa foolashii iyo micyadii iyo gowsihii baa la kala hagaajiyey oo ma sidaa quruxdaasan Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo qayb inaad wax ku goosato kaaga dhigay, qayb inaad wax ku ruugto ood ku raamsato kaaga dhigay. Kuwii wax raamsanayay ee gowsaha ahaa waa la qariyey, meel fog baa la geeyey, liannu markaad cuntada raamsanayso adiga ha ku macaanaato, laakiin mandarkeedu waa bashican fiicnayn, waa la qariyey. Min raxmat illaahi iyo naxariistiisa Rabbigeen iyo inuuna jecel yahay iyo inuu si wanaagsan noo abuuray, adhara kula jamiil, wax kasta oo wanaagsanna waa noo muujiyey, wax kastaoo ceeb ahna waa noo qariyey. Min munaajaati illaahi waxaa ka mid ah: yaa man adhara aljamiila wasatara alqabiixa, yaa man laa yu'aakhadu biاljariira walaa yahtiku الsitr, ya cadiima alcafw, ya xasana altajaawuz, ya baasita alyadayni biاlraxma. Tarbiyadaas khaaska ah ayaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo ku barbaariyey. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar buu kaa dhigay sawiyan, caqligiisiina kaamil leh, araggiisii, muuqaalkiisii, bitadriij bitadriij. Waxaa la yidhi min xusni karam illaahi wa ixsaanihi waxaa ka mid ah caqliga. Hadda markaad adigu adoo weynaaday, 20 jirsaday ama 30 jirsaday ama 40 jirsaday, caqligaagu uu kaamil yahay. Haddii adigoo yar aada caqligaa yeelan lahayd, maalintaad caloosha hooyada ka soo baxday caqligaagu hadduu 40 jir noqon lahaa, qami iyo hami baad la dhiman lahayd, lianna taagdarrada iyo miskiinnimada iyo inaadan wax hanan karin iyo inaadan wasakh iska dhowri karin iyo caqligaagu isuma dhigmo. Markaa waxaa lagu siiyey caqli kuu munaasiba oo marxalada aada joogto munaasib u ah, oo aad ku garatid markaad gaajootid inaad oydid, markaad dharagtid inaad faraxdid, markii lagu soo dayo inaad daymootid, wahaakada. Bihadihi tarbiya alcajiiba, hada huwa rabbuk. Markaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rubuubiyada Rabbigaa baad xusuusanaysaa. Marka akhawaatiya alkariimaat, ahamu shay oo diinteenna ka mid a, ama ha noqoto cibaadada khaaska ah, ama ha noqoto dhaqanka caamka ahee akhuuna sheekh uu nagala hadlayay oo kaleeto ee aada dadka kula dhaqmayso, xushmada iyo xishoodka ha noqoto.
Xijaabka aada xiran tahay ha noqoto, cibaadada iyo taacada Ilaahay ha noqoto, dhaqanka aad dadka kula dhaqmaysa ha noqoto, sabir iyo dulqaadka aad samaynaysa ha noqoto, wax alla waxa wanaagahee lagu faray oo dhan daaficeedu waa inuu noqdaa xubullah. Gabar yahay, maxaad quruxdaada u qarisay? Adigu kayrkaa waa kuwa jeceloo min fitrati lunthaa inay quruxdeeda muujisaa ayaa fitra ku ah, ku samaysan. Maxaa adigu quruxdaada u qarisay oo aada maaragtay isu xijaabtay? Waa in daaficaadu uu noqdo. Maaha wallahi waa dhaqan, maaha waa liigu maaragtay, maaha sidanaa baan kaga quruxsanahay. Hadda qaar baaba soo saaray xijaab oo qurux qurux loogu talagalay oo lagu leeyahay sidaanaaba xijaabkanaaba quruxa. Hadda xijaabna shaqo kuma leh. Amaya waa sidan ma aha. Waa in daaficaagu uu noqdaa shayga arrintan kugu dhaqaajinaya inuu noqdo xubullah, jacaylka Rabbiga inuu noqdo. Haddaad Ilaahay jeclaato maxaad helaysaa? Wax weyn baad helaysaa. Ilahay haddaad jeclaato horta waa adeecaysaa. Haddaad isaga adeecdo faraa'idii iyo wuxuu ku amray oo dhan baad la imanaysaa. Intaa kuma daynayside, waxaad badsanaysaa cibaadadiisa ku macaanaanaysa. Markaasaad qiyaamuleyl habeenkii u kacaysaa, dadku iska wada horhurda baad adigu u kacaysaa ood Rabbigaa la munaajahoonaysaa oo aad bayna yadayhi ku ooyeysaa oo lixubbihi aad u ooyeysaa. Markaasuu Ilaahayna ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, waa sidii xadiidkii qudsiga ahaaye, cid kasta isaga waa kaa soo dhoweynaya. Markaa wuxuu ku siinayaa waxuuna dadka kale siinin. Waa ka uu leeyahay markaa faidaa axbabtuhu, markaan anigu jeclaado buu Ilahay yidhi, kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yubsiru bih wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Yacni xubnihiisa oo dhan ayaan jeclaysiinayaa awaamirtayda waayo. Yani anigaa indho iyo dhage iyo lugo iyo gacmo u noqonaya, bimacnaa xubbigay daacadaydu jeclaanaya. Indhihiisu waxaan anigu raalli ahayn ma daawanayo, ma fiirinayo, shaqo kuma leh. Wuxuu Ilaahay necab yahay o dhan bay indhihiisu nacayaan. Wuxuu Ilaahay necab yahay oo dhan bay dhegihiisu nacayaan inuu dhegaysto. Wuxuu Ilaahay necab yahay oo dhan buusan ku hadlaynin oo afkiisa ka ilaashanaya. Lugihiisana meel aan uuna Ilaahay raalli ka ahayn maba tegayaba, naftiisii baa diidaysa. Gacmihiisana waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ma qabanayaan. Hada macnaa qowlihi yadahu wa rijlahu wa samcahu wa basarahu baa noqonaya. Intaa keliya miya? Ma aha. Walain saalanii laucطiyanna walain istacaadanii lauciidanna. Walain saalanii, hadduu wax weydiistana waan siin. Yaa yidhi? Allah. Man huwa? Rabu kuli shay, shay dhammaantii kii iska lahaa, kaan wax soo celinayaa jirin, kaan awooddiisa wax soo celinaysaa jirin, wuxuu doona ahaw kii oranaya weeye. Gabadhii fariidda ahayd waad maqasheen, ee sidiiqada ahayd, ee Ilaahayna haweenka adduunka o dhan ka doortay, ee la odhan jiray Maryama calayhi asalaam, ma maqasheen? Waa maqasheen, aad baad u maqasheen Maryama calayhi asalaam. Weliba dadka waddamadiinan degan, maadaama aad Kristan aada daris la tihiin, waa in aad aad iyo aad laidinku soo celceliyaa qisadaas, qisata Maryam wabnaha calayhim assalaam, waa in laydinku soo celceliyaa. Gabadhaas hooyadeed baa u niyootay iyadoo caloosha ku jirta inay Ilaahay siiso. Ilaahayow, gabadha adaan ku siiyey. Gabadh mayna odhan, Ilaah caloosheeda waxaa ku jira adaan kuu niyooday, waqaf baan kaaga dhigay weeye. Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Ilahayna waa ka aqbalay. Laakiin caado waxaa ahayd diinta khidmadeeda wiilashaa caado u ahayd oo raggaa loo qumi jiray oo dee rusushii lasoo diri jiray iyo kulli waxay ahaayeen, kulligood waxay ahayen rag bay ahaayeen. Marka mufaaja ay ku noqotayoo meeshay wiil filaysay gabadh baa dhalatay. Marka waa meesha ay leedahay inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Maba ogeeba ilaan gabadha tan dhalatay waaba shanigeedu waaba wen yahayba. Maryamaanu bixiyey bay tiri. Ilaahayna waa aqbalay, fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. Si wanaagsanna Ilahay waa u koriyey. Nebi wanaagsanoo Zakariya la yidhaahna kafiil buu uga dhigayo oo maaragtay wakafalaha Zakariya, Zakariya calayhi asalaam. Gabadhii mar haddii ay ku wareegtay masjidkii iyo diintii Loo waqfay, hooyadeed lama joogayso. Zakariya kafaalo qaadi, mixraabkuu dejiyey, halkaasay deganayd. Mar alle markuu usoo galo wuxuu arkaa cunto uusan ku ogeyn iyo midho aan adduunka laga haynin oo waktigiisii aan joogin oo horteeda yaal. Zakariya, annaa laki hada, xageed waxa? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Inantii yareedee dhalatay baa Zakariya baabulyaqiin u akrinaysa, risqigan min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waa meeshuu Rabbigeen hunaalika dacaa Zakariya, halkaasuuba ka cibro qaatay isaguna, isagoon waxba ka maqnayn oo nebi ah oo kaamil ah ayaa haddana arrintaasi ay sii adkaysay yaqiintiisii oo uu Ilaahay isna ka baryey inuu ilmo siiyo, isaga oo sababtii uu wax ku dhali lahaa meesha aysan jirin. Oo waa taa uu Suuratu Maryam Ilaahay nooga sheekaynayo, isaguba iska sheekaynayo. Zakariya uu leeyahay: lafahaygii baa jilcay, timahaygii basaas bay noqdeen, da' baan noqday, gaboobay baan ahay, islaantayduna waa caaqir, wax ma dhasho, intaasoo idil oo jirtaan haddana maanta arrin weyn baan wataayo. Horta wuxuu ka hormariyey: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay oo arrimahaasoo dhan u jira, haddana weligii aniga ducadaada duca aan ka ducaystay oon ku hogay ma jiro, weligaa waad iga aqbali jirtay, maantase arrin weyn baan wataa, Ilaahay oo iga aqbal. Oo waa maxay? Anoo sidaa ah, xaaladayduna saas tahay, xaaskayguna islaantayduna ay tahay ma dhaliis tahay, yaan haddana rabaa inaad wiil isiiso. Waa loo bishaareeyey: ina ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Isagii sidaa ku ducaysanaya, Ilaah baryayey, baa basharinimadii ka qaalib noqoto. Ilaahu see wax ku dhali karaa? Da'na waa noqday, xaaskayguna waa ma dhalays, see wax ku dhali karaa? Waxaa la yidhaha adiga maxaa? Ilahay wuxuu yihi saas saasaa Ilahay. Qaala kadalik, waa sidaas, waa sidaa Ilahay xukumay wey. Qaala rabbuka wuxuu yidhi huwa calaya hayin, aniga arrinta waa ii fududahay, aniga wax hortayda yaalla ma jiro, kullu shayin cindii hayin, waqad khalaqtuka min qabl walam taku shay. Zakariya sheekadiisa halkaasay ahayd. Yaxya Ilaahay siiyey. Maryama calayha asalaam axabat illaaha, Ilaahay bay jeclaatay, taacada Ilaahay bay u go'day, fikir iyo nin iyo raqbadiisa iyo adduunye iyo baktigeeda iyo qurunkeeda maba taqaanba, lilaahi bay munqatica u ahayd. Arrin kaloo weyn oon adduunka ka dhicin baa Ilaahay la doonay, wiil baa loogu bishaareeyey. Waa qisada waad la socotaan. Mana guursan, xaasna male, xaaraan iyo baktigaas iyo waxaasna waa fikirkeeda maba jiraba. Jibriil baa nin isaga dhigay: inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, Raxmaankaan kaa magan galay haddaad Ilahay ka baqasho, halkaa iisoo dhaafin. Ma aha buu yidhi, saad mooda anugu rasuul Ilaahay lasoo diray baan ahay, waxaana la iisoo diray inaan wiilku ugu bishaareeyo, wiilku siiyo, oo ma Ilaahay uu wiilka yahaba laki ghulaama zaki. Markaa basharinimadeedii saaxibatulyaqiin bay ahayd, way ogeed Ilahay wax kasta inuu samayn karo. Haddana su-aal bay keento, waxay tiri: oo see wax ku dhali, wiil ku dhali karaa, mana la i guursanin, naagaha xunxunna ma yihi oo meelaha see ilma ku dhali karaa? Qaala kadalika qaala rabuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmata mina. Qisadii saasay ahayd. Uurkii bay meesha ku qaaday. Zakariya, Ciisa calayhi salaam baa dhashay, iyadoo wiil xambaarsan bay reerkeedii kula soo noqotay. Waasay ka baqaysay ee markiiba tuhmo, waxaa la yidhi: xaggeed waxaan ka keentay? Oo aabbahaa nin fiican buu ahaayo, waa aabbaha nin xun ma ahayno, walaalkaa nin wanaagsan buu ahaayo, ileen qof xun baad ahayo. Iyadana Ilaahay wuxuu yidhi: dadkan haba la hadline, waan soomanahay dhe. Wiilkaa unbay u tilmaantay oo kan yar seen ula hadalla, Ilahay baa ka hadalsiiyey. Waataan u dan leeyahay, Ciisa calayhi salaam isagoo markaa dhashay baa Allihii wax buu doona ka hadlin karay baa ka hadalsiiyey. Qaala inii Cabdullah buuna hadal ka bilaabay, Cabdullah, addoonka Ilaahay baan ahay. Marka dad yahow dhegaysta, Ciisa waa Ilaah iyo Ciisaa la dhalay iyo Ilaah dhalay iyo walciyaadu billaahi, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilmaheena yar yar waxaan ku ababinaa qul huwa Allahu axad, Allah waa axad, Allahu samad, kii loo baahanayeen baahanaynin weeye, samad ah, xaajaadkao dhan isaga la weydiisanayay. Lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufu, wax u dhigan kar dhigmi karaa oo Ilahay kuf u noqon karaana ma jiro. Waana acdam min acdami suwari lqur'aan. Saddex goorood akhriday qur-aankood akhriday oo dhan buu la mid yahay, suuraddaas ay la mid tahay. Marka dalaalka iyo baadida ay ku dhaceen gaalada mashriqan wa maqriban waa laga jawaabi doonaa, yowma alqiyaama la iman doonaa. Ilaahay dadkii Ciise iyo hooyadiis ilaahya ka dhigtay iyo kulli iyo dadkao dhan wada maqlaya ayuu Ciise halkaas soo joojin doonaa. War Ciisow, maadaa dadka ku yidhi aniga hooyaday ilaah baanu nahay min duuni illaahi? Waata waxaa la yidhi Ciisa wuu dhalaali gaaray bay dheheen bacdu ahli lcilmi, kaada yaduubu min kalaami illaahi. Dabadeed waa isdifaac, wuxuu yihi: subxaanaka rabbi, ilaahay waad nasahan tahay, ma yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsi, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum, kuma odhanin, ilaa maa amartanii bihi, waxaad i amartay oo ah an icbudu allaha, ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay, aniga Rabbigay iyo rabbigiina caabuda. Wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid. Marka alxamdu lilah, in badan baa baadiyoobay, Ilaahayna hanuuniyey, muslimiin naga dhigay. Kelimadda aanu had iyo goor aanu habeen iyo maalin ku seexanayno, kusoo toosayno, laa ilaha ila allahu ka dhigay. Horta bal laa ilaha illa allahu dhaha. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Allah nagaga raalli noqdo. Wa acdamu kalimatin fi diin illahi. Waxaan isu dardaarmaynaa, akhawaatihi alkariimaat, daacada Ilahay inaan ku dadaalno, xubbiga Ilahay inaan ku dadaalno, addacwa ila allah, Ilaahay oon dadka ugu baaqno. Ma aha dacwa ila Allahi dad gaaraho u samaysan male, sheekh baa hadlay iyo wadaad baa meel wax ka sheegay iyo keliya ma aha. Ummaddan oo idil, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo odayaal, kulli waa inaad ducaatan ilallahi noqotaan, waa ilaa Ilahay cadamadiisa ka sheekaysaan, nicamka Ilahay waa inaad ka sheekaysid. Had iyo goor carabkaaga ku dadaal in aad kaga waranto nicamka Ilaahay, galladaha Ilaahay, cadamada Ilaahay, weynaanta Ilaahay. Had iyo goor carabkaaga inuu ku qoynaado. Waxaan kaloon idiin dardaarmaya oo aan idhaafayn marnaba inaad Qur-aanka ku dadaashaan. Alqur'aan acdamu shay, Ilaahay waxa ugu weyn ee uuna siiyey fii hadihi dunya, adduunyada inta la joogo Ilaahay uuna siiyey, waa kalaam ullah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbi alcaalamiin, laa ilaaha illaa hu, hadalkiisa wey alqur'aan alcadiim. Waa hadalkii Ilaahay baa ku filan fadligiisa. Wa fadlu kalaam illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Alxamdu lilah, nicmo badan baa waddankan nooga muuqda iyo cumuuman geygeena Soomaaliyeed oo idin Soomaali meel kastay joogto. Alxamdu lilah, khusuusan runtaan idiin sheegaya gabdhaha khaasatan bidaat, dadaalkooda dadaalka wiilasha iyagaaba kasii badanba, oo in badan baa Qur-aanka xifdisan, soo maaha? Haddaan hadda odhan lahayn inta Qur-aanka xifdisan gacanta kor ha u taaga, bal ka warrama, bal gacanta kor u taagaba inta Qur-aanka xifdisay. See waaye, ma idinka badiya idinka mise bannaankay jooga mise waa xishoonaya? Waa xishoonaysin miya? Sheekh Dirir baa idinku yidhi xishooda, marka waa xishoonaysin. Ayib, waa xifdisantihiin Qur-aanka, waa ogahay in badan oo idinka mida. Marka qolada Qur-aanka xifdiyey, sheekhana waraaq uu iisoo qoray, uu leeyahay 5 daqiiqa ku dhiman. Inta Qur-aanka horey u xifdisay ee Qur-aanka Ilaahay qalbigooda ku weyneeyey, waxaa mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Qur-aanka wardi ka dhigo oo had iyo goor akhri, oo wardigaaga Qur-aanka ha kuula mid noqdo badarkii, bariiskii, baastadaad cunaysid. Haddii adoo sooman, waa sooman tahay maanta, waa berritoo kalea soomaysin, isniinta dadka fariidada soomaya, berritoo kalead soontay, waad soontay, afurkii baa yimid, ma iloobi karta afurka? Ma iloobi karta. Haddaad adiga ilowdo, calooshaada ma iloobayso, waa iyadaa kaa dalbaysa, soo maa? Wardigaaga Qur-aankana inuu sidaas noqdaa la rabaa. Wardi Qur'aan samayso, quutu lquluubi buu kuu yahay, xifaaduu kuu yahay, ilaaluu kuu yahay. Jinni iyo sixir iyo bakti iyo baliyo baaska adduunkan ma orday oo dhan buu Ilaahay xiraasa kaaga dhigaya, mushadada baraka Ilaahay kaaga dhigaya, khayr addunya waalaakhira Ilahay ku siinaya. Weliba haddaad fariid noqoto oo aad Qur-aanka usbuucii mar dhammayso, Allahu akbar, yaa ku gaari kara markaas? Toddobaadkii mar haddaad Qur-aanka dhammayso, wax aada u weyn weeyaan, waana mujarab. Qur-aanka haddaad toddobadii beri mar dhammayso, umuurtaadoo dhan Ilahay wuu kuu sahlaya, Ilaahay aad buu kuu jeclaanaya, lianna usbuuc kuma soo maraya, usbuucu wuu soo wareegaa, jamcadii baa dhimaa, jamco kalaa imanaysa, usbuucaa ku soo maray in aad Qur-aanka wada marto. Waxaan gaar ula hadlayaa waxaa weeye gabdhaha Qur-aanka xifdiyey.
Khalal ka inta badan Qur'aanka xifdigiisa marka hore waa sahal, laakiin marka dambe waa kaa fakanaya. Muxuu kaaga fakanayaa? Wuxuu ku leeyahay mashquul. Oo maxaa mashquulka? Maxaad ku mashquushay? Armaad igu tiraa Facebook iyo muxuu aha kii kale iyo TikTok iyo alaabtii kale maxay ahayd, Snapchat iyo Instagram iyo alkalaam alfaariq hada oo waqtiga kaa qaadanaya oo ku luminaya oo beliya baas iyo waxaan loo joogin iyo dadaan Ilaahay ka xishoonay, dadaan Ilaahay aqoonin, dadaan Ilaahay aqoonin baa ka buuxa oo Ilaahay baan ictiraafsanaynba. Ma kuwaasaa qudwo kuwa aad ku dayanaysaa? Marka taasna si gaara xataa sheekhu wuxuu yidhi mar baan ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhaah. Waxa weeye si gaara ayay arrintaasi halis u tahay maanta. Madrase aanu soo marray meelaha magaalooyinka aan soo maraynay mid ka mid a wuxuu yidhi gabadh gabdhaha waxay sanad kaste ay keeni jirtay lamber 1 ama lamber 2 bay geli jirtay xagga tacliinta Qur'aankana, xaafidad bay ahayd mutqina. Aabbaheedunbaa sanadkii sanad markay uga dhinayd oo ay yani form 3 meelahaas ay ahayd, weli mayna gaarin kii ugu dambeeyey adiga, ayuu hadiye uga dhigay telefoonkan, bahalkan uu telefoonka hadiye u siiyey. Khalaas, lagu muraaqabeeyo, meelahaas iskala gashaa, meelahay sii gashay. Khalaas, gabadhii waa ka saaqaday, tacliintiina waa ka dhacday, Qur-aankiina waa ilowday, khalaas duurkay gashayba. Waxaana sabab u noqday bahalkaasaa sabab u noqday qudwo ay ka dhigatay. Marka haddii aan hadalku iga kala baahine, xaafidat alqur'aan alatii xafidat alqur'aan, Qur'aanka wardi ka dhigo, usbuuci mar dhamme. Hadday kugu adkaato 10kii casho mar dhamme, 10kii cashoba mar Qur-aanka dhamme. Intaasna ayna kula dhaafin. Inta Qur-aanka baranaysana dardaaran gaaraan siinayaayo, Qur-aanka soo kulligeen ma jeclidin? Kulligeen Qur-aanka soo ma jeclin? Ilaahay Qur-aanka hana wada baro kulligeen, inta meesha fadhida, inta dibadda fadhida, inta taagan, inta fadhida, kulli intana dhegaysanaysa, intana arkaysa, Qur-aanka Allah na wada baro, ahlulqur'aani Allah naga dhigo. Qur-aanka markaad baranayso waqti sii Qur-aanka. Dad badan baa su-aala i weydiinaya sida ugu sahlan ee Qur-aanka loo baran karo. Sida ugu sahlan ee Qur-aanka loo baran karo inaad Qur-aanka waqti fiican siiso iyo ku celcelin fara badan iyo takraar fara badan. Adoon Qur-aankii waqti siinin baad leedahay Qur-aankii waan baran kari waaye, dee waqti baadan siinin. Marka intaa Qur-aanka aad ku mashquulsan tahayna iska jooji mashaaqil. Hadda maanta adduunka fitnada ugu weyn ee dantii oo dhan na seejisay waa bahalkan weeye, telefoonkan gacanta aad ku wada haysataan. Hadda xataa markaa iridda kasii baxayo, gabadh walbo halkaas la soo ordaysaa saa leesh. Maxaa lagu falaya? Muxuu yahay? Ma alfaa'ida minhu? Yani waa fitnatu zaman, khaasatan inta Qur'aanka taxsiilkiisa aad ku jirto meel iska dhig. Mid yar baa jira, reer Hargeysa waxay dhahaan danka hadal bay dhahaan, danka hadal. Idinku ma aqaan maxaa dhahdeen halkanna, ma danka hadal baa la yidhaha?
Danta ka hadal, ah.
Danta ka hadal, danta ka hadal ku dayso, kan kale iska dhaaf. Waa intaad Qur-aanka baranayso. Markaad Qur-aanka xifdisana kaa kale iska qaada haddaad doonto, laakiin bitartiib. Kolleyba haddaad dardaaranka aan ku siiyey iyo wardiga Qur-aanka haddaad laasimto, Ilahay baaba ku hanuuninaya in sha Allahu tacaala. Inta kale soo hadhay ee min caamati nnaasa ee le annagu Qur-aankii hadda ma baran karno, horta qofaan Qur-aan baran karin ma jiro. Waxaan indhehena ku aragnaa khaasatan dumarka oo da' noqday oo haddana Qur-aanka Ilahay xifdiya waa aragnay intay barteen. Marka sidaas darteed dadaala oo Qur-aanka barta. Qofkii aan xifdinaynin isagu ha akhristo oo yowmiyan wardi ha ka yeesho. Dardaaranka guud ahaaneed ee caam kaa weeye. Kan labaad ee ugu dambeeyana waa ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi baa tihiin. Diinta Ilaahay mashriqan wa maqriban meel kaste adduunka cid kaloo laga sugayaa male oon idinkaan ahayn. Niyeysta inaad diinta Ilaahay aad shaqaalo u tihiin oo aad fidinaysaan mashriqan wa maqriban, aad diinta Ilaahay gaarsiinaysaan. Taa niyeysta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dikrigana carabka ku haya, dikriga Ilaahay carabka ku haya. Wuxuu nabigu sala Allah alay wasalam nin baa wuxuu ku yidhi, wa hada aakhiru kalaami, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, kahurat calaya sharaa'icu ddiin, yacni duruqdii diinta igu fara badatay ee arrin ii sheeg aan ku tuntuunsadoon qabsado. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, Carabkaagu yuusan ka zuulin mid qoyan bidikrillaahi ku qoyan. Had iyo goor carabka Ilaahay dikrigaaga haddaad ku hayso, markaad guri ka shaqaynayso, markaad hawl qabsanayso, markaad suuqa marayso oo dantaada aada u baxayso, carabka markaad dikriga Ilaahay aad barto inuu had iyo goor ku qoynaado, wallahi khayr fara badan, khayr fara badan baa Ilaahay ku siinaya. Dad badanna Ilaahay waa waafajiyey, waan aragnay meesha ay marayaan iyo meesha Ilaahay gaarsiiyey, iyo iyagooba adduunka jooga inay awliyaa saalixiin noqdeen, muqarabiina ila Allah bisababi dikrihim lilah. Marka dikriga Ilaahayna badsada, towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna keena waalidiinteenna Allah dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.